Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta caawa maxaa ka cusub? Arsenal oo hal sac gudahood isku kala bedeshay, waa isrogeen. Mar waxay isla gaareen Manu Keenta, hadda waxay leeyihiin heshiiska hoosa u dhigeynaa ilaa maxaa ka cusub? Yarkii 51 dhaliye, 51 oo Griiga ahaa. Real maxaa ka cusub? Maa suuqeed maxaa ka cusub? Ilaa maxaa ka Argentina maxaa ka cusub? Ilaa England maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, subscribe YouTube-ka, like-ta nigiloobina, ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno maanta, waxaa idin dhahay isbuucan gudihiisa Arsenal tilaabay qaadaysaa. Maanta idin dhahay Arsenal isbuucan meelee dhehaysaa shugtub. Galabtay shabay dheheen Manu Keenta, xitaa soo baxayeen in Arsenal gaartay heshiiska buuxo oo shaksi ah xidiga. Hana iloobina, waatuu xidiga dhahay hadda ma ka hadlayay mustaqbalkayga, oo micnaha waxaa ka hadli doonaa after Mundial, marka lasoo ciyaaro Mundialka, meel fiican ka gaaro ama aan soo baxno oo aan qaadno ama nala soo reebo, kadib ka hadli doonaa heshiiskayga iyo halka aadi lahaa iyo kooxda idanansi iyo waxaa dhahay. Xitaa waxaa wada xiseynayaan Inter Milan, wax xiseynayso Arsenal. Kadib abeenadii videoga aa soo dhigay, asxaab qaar ku hayeenba waryuu Cali Manu Keenta heshiiskaas la gaartay, waa la heshiisku waa dhammaaday, heblo waaye. Hadda Romano wuxuu leeyahaba Arsenal hoose u dhigtay heshiiskii Manu Keenta. Laba option waaye: in Arsenal ay yarka ka ilaalinayso pressureka, oo micnaha ah yarka watuu dhahayay hadda maka hadlaya mustaqbalkayga, waxaan sugi doonaa after Mundialka meesha aadi lahaa, iyo in Arsenal iyo yarka intay wada hadleen wakiilkiisa laisfahmi waayo. Horta meeshaan wax la-aan ma ahan. Marka idha Arsenal meel ee dhahay shukutub waa dhahday, ama wakiilka aa la qancin waayey, ama xidiga ayaa soo istaagay systemkaygii ahaa waxaan hadli doonaa after Mundial ee sheekada kusoo xirtaba. Laakiin Arsenal ma dhaqaaqday maanta mid isbuuc Arsenal meel ee dhehaysa shub waa galeen. Laakiin hadda had soo qoraa Romano uu leeyahaba heshiiska Arsenal iyo Manu Keenta Arsenal hoose u dhigtay. Micnaha waxaa macquula in la isku fahmi waayo waxyaabaa qaar. Xidiga hadda isma hadlaayo, laakiin waxaa lala xajoonayaa oo lala hadlayaa waa wakiilkiisa. Marka waa sugi doonaa, kolley waxbaa ka imaan doono Manu Keenta. Laakiin tan waxay caddeynaysaa inay Arsenal tilaab qaaday, meel ay gashay, hoodi hoodi ay dhaheen ee bilaabeen. Isbuucii dhammaaday iyo isbuucan haddii loo suuqan yuu u kala xiran yahay, yaa ku dhaanteenaayo, yaa hebeloo rabo, yaa hebeloo doonaayo? Arsenal waayaba. One hour abenefit soo dhigay Arsenal way gudagashay, waa galeen, waa la xaajoodeen. Hadda soo baxayso Arsenal hoose u dhigtay. Still waxaa leeyahaaba amay jirtaa isfaham darro ka imaaday wakiilka xidiga. Kulley wax ka yimaado waa sugi doonaa. Manu Keenta markasta waxaa kuleeyaba Arsenal waayaba. Haddaan Arsenal wadno, yarkan Arsenal waxaa leeyahay, yarkan Arsenal maxay uga daba dhimanaysaa oo maxay u raadinaysaa? Yurub oo dhan saddexda laga yahay. Yurub seasonkii dhammaaday ragga isku darsaday gool iyo caawin saddexaad waaye. Keliya waxaa ka badan hal Harry Kane, waxaa ka badan hal Olise oo micnaha haysteen caawino iyo goollo badan. Hana iloobin, raggaas waxay joogeen naadiga Bayern, Bayern oo ah meel aa gool laga celi karinba. Laakiin hadda la yirahdaba Arsenal waxay si dhab u doonaysaa superstar dhaba, superstar dhaba. Arsenal meesha yarkan qarkay u saaran yihiin, waa ku guda jiraan. Waxaa sugi doonaa inuu hal mar yidhaahdo warkaani bannaan ku yimaaday oo Arsenal ugu dambeyn gabagabaysay, la tagtay. Hadda waxaa Arsenal waxaa la yaabaa qorshihii ugu dambeeyay ku wadaa xidigan lagu magacaabo Christian wuxuu marayaa stebadii ugu dambeeyey. Arsenal weliba riixaysa. Arsenal intay ku jirtaa oo Manu Keenta ah intay ku jiraan oo yarkaana weliba ka harin Morgan Rogers, weliba sii xisanayaan Barcola. Arsenal tira badnaa, he tira badnaa, meel lee ku bood, inta ka dhac, inta hal meel shabdhaha, akhbaar fiican noo keena, annaga ay ku faraxno, aan dhahno xidigii ugu waa Arsenal. Laakiin hadda waxaa la yaab ninkan Yurub oo dhan xagaagii dhammaaday saddexaad waaye. La Liga oo dhan gool iyo caawi kuma gaaraan, Ingiriis oo dhan caawi gool kuma gaaraan, xitaa Serie A, xitaa Faransiiska hal tiramal waaye. Waa hal Harry Kane iyo hal Olise, kabacdi asaga le ah Kan dhaliyay goolasha ugu badan, haddana caawiyey. Kan hadday Arsenal soo qaadato 22 gool oo hal season lasii caawiyey 29 caawin, Arsenal markaa le waxay helaysaa garab la yidhaahdo waaweynka waa lagu yaqaanaa. Adi ma tihid lama kasaay oo lama waxaa taa nin la yaqaano farta ka xiran oo barakyaalaba. War Manchester maan 150 ayay hadda ku rabaan xidigaha lagu kala magacaabo Mateo Fernandes iyo Superfin. Micnaha waxay bixinayaan ku qiimeysan yihiin 120, ninna waa 80, ninna waa 70. Waxaa leeyahay Manchester la yaaba waxay wada bixinaysaa lacagahani. War Michael Carrick kooxdan wuxuu rabaa siisa ka bilaabanayo inuu yidhaahdo horyaalka walaa UCL-ka walaa FA Cup-ka walaa Carabao Cup-ka aa ku fatamayaba in hadda la yidhaahdo keliya laba ciyaartooy 150 malyan waaweynka waay. Maan saanay kusii qaateen Ederson, weli aysan ka harin kuwo kale luqu jiro, labadan lagu sii kabo. Maan haddii la keeno afar ciyaartooy ama saddex la keeno xagaaga bilaaban doono, horta Manchester garabkaas uu ka baxay Cristiano, garabkaas micnaha midig uu ku jiro hadda lagu camiyo ninka lagu magacaabo Martin Cunha, iyo haddii halkaas la keeno hal garabo sax eh oo la yaqaano xilliguu soo baxayo Ronaldo, garabkaas lagu saaro, inta nine lagu saaro ama aweyne lagu saaro, Manchester waaye ahayd. Intaa lagu saaraa Wayne Rooney, intaa lagu saaraa Cristiano, afar lagu tuuraa Rob Van Nistelrooy, gool iyo goolalayaal iyo guule iyo badis wixii ay rabaan. Ninkan hadda macarka ka ah ragga soo ciyaaray wuxuu soo arkayay intoo saaray Rooney oo xawaareynayo, intoo saaray Ronaldo oo xawaareynayo, Ruud van Nistelrooy tuuran oo dhalinayo. Wuxuu leeyahaba aniga waxaa rabaa dhax in la ii adkeeyo, garbo la ii habeeyaba. Marka hadda waxaa leeyahay cidan waxay bixinayaan qiimo gaarayo 150 keliya laba ciyaartoy le waaye. Waana maan oo maanta dhahdaba Rashford ma ka iibinayno naadiga Man City, wuu sii xoogeynaa. Liverpool ma ka iibinayno, maxaa yeele wuu sii xoogeynayaa. Laakiin Arsenal iyo Chelsea iyo Spurs waa siinaynaa. Micnaha waxay leeyihiinba Arsenal waa sii karnaa oo London waaye, laakiin Manchester, laakiin Man City ma siinayno, darisaa nahay. Liverpoolna waxaa naga dhexsaba cadaawad hore, haddana waxaa ka simanahay Premier League. Micnaha waxaa haysanaa isku Premier League, ma rabno mid ayaga intaan ku siino ay qaataan horyaal ku qaadaan la dhaafaanba. Laakiin waxaa siin karnaa Arsenal, waxaa kaloo siin karnaa Chelsea wala Spurs iyo wala Aston Villa. Laakiin hadda Rashford qiimihii 30-ka ahaa waa kacay 40 malyan. Kan iyo Barca waa kala haadeen. Barcelona intay kusoo laabato ay 40 bixinaysaa habeenkii xalaha oo tagi waayaba. Adduunka lakiga nasiib waaye, hadduu nasiib saacidayo. Jalabo ayaa loogu wacay xulka Ingiriiska. Wuxuu soo qoray hadda ka soo qoray, soo yar uu soo qoray: "One day I believe", hal maalin way dhici doontaa inaa matalo xulka Ingiriiska. Isagoo laga tegay, laiska baxay, laiska iloobay aa loo wacay. Laakiin meeshaan waxaa ku dulman, meeshaan waxaa ha iloobin duwo waay, lambar dubihii Trent waay. Trent asagoo taagan ayaa laga doorbiday Livramento, Livramentohii ayaa dhaawacmay. Hadda wax loo wacay Jalabo. Jalabo ja u haystaahe, Jalabo ciyaar maha adi Tuchel Jalabo uu yaqaanaa, ja u haystaa. Hana iloobin Tuchel dhaawacoola u joog Reece James, halkaas dhaawacoola waaye, kutashi ma lahan, ayatii ma lahan. Waxaa macquul xitaa kulanka furitaanka bilaawga inuu isbuurto yidhahdo ninkii ahaa Reece James mundiyaalka waa waaye. Ah, waxaa la tareenow maba kugu caybaaday. Xitaa haddii hadda dambeed midig la saaro, iga qora igla loo wici doonaa halt ninka ma wacayba. Livramento maanta la saaray xulka, waxaa loo wacay Jalabo. Dhinac kaleeto Leo wuxuu leeyahaba anigaa qaatay mundiyaalka, anigaa caawa ciyaarayo, waxaana suuragal ah inaan cishtaba. Hayloobina in la leeyahaba Lionel ayaa hadda micnaha ka dhigaya wax suuragal ah, anigaa haysta mundiyaalkan oo anigaa qaaday, haddana waa daafacanaya. Caawana wuxuu ciyaari doonaa kiisi lixaad, wuxuu noqon doonaa historiga ilaa xidigii ugu horey ciyaaro lix mundiyaal, walow ciyaaraya xitaa xidigaha Cristiano Iyo Luka Modric. Marka waxaa leeyahaaba waxaa bilaabanayo ololihii dib u hanashada ama dib u ceshada mundiyaalka ee Lionel caawa bilaabanaa. Caawa beenada ciyaaraan badiyaan ay soconayaanba. Xitaa caawa waxaa jiro Faransiiska iyo Senegal. Dhinac kaleeto Madrid, Real ma noolonaanayo. Real oo qaadatay Dumfries, qaadatay Cucurella, qaadatay Konate, heshiisiiyeen Rudiger. Caawa waxay leeyihinba saddex daafac midaa rabnaa: ama waxaa rabnaa Ruben Dias oo Man City, ama waxaa rabnaa Nico Schlotterbeck oo Dortmund, ama waxaa rabnaa Alessandro Bastoni oo Inter Milan. Micnaha waxay leeyihiinba annaga suuqeena weliba hadda ku yahaba, ama waxaa rabnaa Ruben Dias oo Man City, ama ninkaha u ciyaaro Dortmund, ama waxaa rabnaa Bastoni. Hadday kugu jirto Madrid intaan le cabdisanaysa maya. Wuxuu leeyahay Mourinho daafac cusubaa raba, rag cusubaa raba in lii keenaba. Hadda ikow jeerkan xaaga horeeto maraa la Barcelona basically 40 40 lama haysiin bis ay qaadi waayeen. Xitaa Bastoni Barcelona xitaa waa qaadi weysay oo dadka barta dhextaada waxaa iska raacnay Instagramka, saaxiibaa nahay, waa isfollow gareynaa, waxaa isku qornaa. Hadduu inta imaan lahaa beelay ahaan lahayd. Kadib waa xataa madaxweynaha Inter Milan dhaha xitaa Barcelona inay xiiseynayso shaki ma ku jiro, laakiin Barcelona wax qiimo ah nooma gaarin. Maadaama xidiga qiimo loo gaarin, wuxuu sii joogayaa Inter Milan. Hadda waxaa le caawa Real waayaba saddex midkood uu leeyahay Mourinho, saddex midaa keenaya, ama ka Man City ama ka Dortmund ama ka Inter Milanba. War saaxiibayaal, inta fiisa gubinayaa wixii sport ka yimaad waa inoo biri subax hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa ciyaaraa jiraan, Senegal caawa ciyaareyso iyo Faransiiska. Messi caawa saddex waaye, 3da habeenimo. Yaa soo jeedo? Yaa soo jeedo xilligaas? U seexa waaye, u soo kac, sii daabo, kusii qabo, salaad subaxday waayaba.